Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara, aayadda 252, 55 min suurati albaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Alxayu waa kii weligiiba nool soona noolaa. Alqayuum waa kii habeeye ee heegana ean cidba u baahan. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun lulo, lulada hurdada ka horaysa, walaa nawmun, hurdo weynina ma qabato. Lahu waxa Ilaahay uu keligii leeya u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirka iyo dhulka waxa ku sugan. Man da ladii keebaa yashfacu ergeynaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, isagoo oggolaada mooyaane, cid ergeyn kartaa ma jirto. Yaclamu wuxuu Ilaahay ogaanayaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, khalqiga waxa ka horeeya waxa ka dambeeya. Walaa yuxiiduuna ma koobayaan khalqigu Ilaahay abuuray bishayin min cilmihi, wax ka mida cilmigiisa, ilaa bimaa shaaa, wuxuu doono mooyaane. Wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu wuxuu ka ballaadhnay asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka. Walaa yauuduhu, Ilaahay dhibi maayo, cuslayn maayo, xifduhumaa, ilaalinta samooyinku. Wa huwa alcaliyu, waa kii sarreeya, alcadiimu ee weyn. Laa ikraaha fi ddiin, diinta islaamnimada la yskuma dirqiyo. Qad tabayana rushdu, hanuunkii wuu ka muuqday, min alghayi, baadidii, hallowgii iyo hanuunkii way kala cadyi. Faman yakfur bidaaquuti, cidda ka gaalowda waxa la caabudeen Ilaahay ahayn, wa yu'min billaah, Ilaahay keligiina rumeeyaa, faqad istamsaka, wuxuu cuskaday, bilcurwati alwuthqa, xadhiggii adkaayoo islaamnimada ah, lanfisaama lahaa, go'itaan ma leh. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Aayadda 255 waa aayadda loo yaqaano aayatulkursiy. Waxaa loogu magacaabay aayatulkursiy ereygaa kursi ah oo kursigii Ilaahay ah, meesha keliya lagu sheegay Qur-aanka aayaddana tii baa loogu magac daray. Aayaddan sidaa aad arkayso waxay u taagan tahay 10 joogsi ama 10 jumlo ayay u socotaa oo loo yaqaano baraahiin wa dalaa'il altawxiidi waalcaqiida. Ilaahay sifooyinkiisa, asmaadiisa, awoodihiisa, ammaantiisa ayay u taagantay. 10-kaa xidhmee kala socdaa, mid waliba Ilaahay ammaanti intaa aynu soo sheegnay buu daliil u yahay, adiladii weeye. Waxay aayaddu ku ururtay markaa usuushii diinta oo caqiidadii iyo towxiidkii ah ayay aada uga hadlaysa, wixii mudanka ah ee mucdigii ah. Aayaddu marka waxay noqotay aayadda ugu fadli badan Qur-aanka Kariimka ah. Dhowr daliil baa ku soo arooray, ilaa lix daliil. Mid ka midii wuxuu tilmaamayaa inay tahay acdamu aaya, aayadda Qur-aanka u weyn, sida uu tilmaamayo xadiidka Ubay ibnu Kacbi warinayo ee ku sugan Saxiixu Muslim. Su-aal buu asxaabigaa Ubayi nebigu weydiiye, wuxu uhi: ma taqaanaa aaya Qur-aankaad xafidsantay aayadda u weyn? Laba jeer markuu yihi Ilaahay baa garanayo, markii dambe sheego wuxu uhi: waa Aayatulkursiy. Hambalyo cilmi buuhi, cilmigu ha ku hambalyeeyo kol haddaad aayaddii u weynaydba garatay. Qisadii Abi Hurayre waynu garanaynaa. Macnaha wakhtiyada la akhriyayo fadligeeda waxaa ka mid a inuu nebigu inagu abaabulo, ina faray wakhtiyo in la akhriyo, gelinka hore, gelinka dambe iyo markaad seexanaysaba iyo salaadaha dabadooda, afartaba. Abi Hureyre Ayaa istoorhkiisa ama halka raashin kuu yaallo shaydaan ka boobay. Qisada waan soo gaabinayaa. Nebigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam markii dambe kaa boobaya inuu shaydaan ahaa. Abi Hureyra markuu shaydaankii qabtayna wuxuu ihi, waran kuu sheega cilmiyay sii daa, dhowr jeer bay ahaydeen. Markii saddexaad bal ii sheeg buui, aayaddaasumaad akhriyaysaa buui, aayad kursi meeshaba kuugu iman mayno. Dhowr jeer baan kugu soo noqday, haddaad aayadda akhriday habeenkii markaad seexanayso iyo aqalkaaga midna soo geli mayno. Markaa nebigu kolkuu u sheegay wuxuu rasuulku ihi, sadaqaka wa huwa kaduub, run buu imika kuu sheegay laakiin waa beenaale, laakiin arrintan run buu kugu sheegay. Wakhtigaa waa la akhriyayaa, Ilaahay baa kuu soo diraya malaku ilaaliya habeenkii markaad seexanaysa haddii aada akhrido. Nebiguna waa kii akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la akhriyaya gelinka hore iyo gelinka dambeba. Xadiid kaleo isaguna saxiixa wuxuu tilmaamaya Ubay ibnu Kacbi laftiisu inuu qabtay mid xoolo ka boobayay, bani aadamka isu soo egeysiiyey. Waar maxaad ahayd buua? Jin baan ahaa buui. Sideenu idinka nabadgallaa buui, oo idinkanoo dee naga dhammaan weyde. Aayaddaasunbaad akhriyaysaa buui gelinka hore, gelinka ilaa gelinkaa hore cidi ku taaban mayso. Gelinka dambe haddaad akhridana cidi kuu soo dhowaan mayso, abaaliista iyadaa iyo shayaadiinta iyadaa iyo waxa ayaga. Xadiidkaasina waa nebigu markaa Ubay isaguna u sheegay sidii Abi Hureyre oo kale oo markaasuu rasuulku yihi, sadaqa alkhabiid, kaa xunka ahi run buu kuu sheegay. Aayaddan waxaa la akhriyaya salaadaha dabadooda, iyana riwaayo kaloo sugan baa sidaa tilmaamaysa oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa Ibnu Xibbaan buu markaa xadiid ku sugan yahay, qofka markuu salaada ka baxa akhriya aayat alkursiy, jannada waxaa ka hor jooga un inuu dhinto. Riwaayo kaloo iyaduna xasani waxay tilmaamaysaa inay leedahay carab iyo laba debnood, carshiga Ilaahay agtiisana ay Ilaahay ku ammaanayso aayaddani. Aimada qaarkood daciif ba riwaayada ka dhigaan, laakiin Albani oo kalena saxiix buu wuxuu ka dhigaya xasan. Tumajid Allaha cinda saaqi alcarsh, carab iyo laba waxay leedahay iyo laba debnood, markaa Ilaahay agtiisa, carshigiisa agtiisay ayay ku ammaanaysaa Ilaahay. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, waa fadliga lixaade, in ismullaahi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaab, magaca Ilaahay marka lagu baryo uu aqbalo, uu ku jiro saddex suuradood: suuratu lbaqara, suuratu Alcimraan, suuratu Daaha. Marka salafuna saalix ama culimadu waxay yidhaha, markaanu baadhbaadhnay waxaanu helay saddexdaa suuradood meel ay ka midaysan yihin oo ah ereygaa ah alxayu alqayuum, aliflaamim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Halkanna alxayu alqayuum baa ku jirta. Suuratu Daahana wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Markaa inuu ismiga Ilaahay kaa yahay ayaa laga yaabaa bay leeyihin. Sidaa daraaddeed ayaa had iyo jeer mar walba qofka ruuxdiisa iyo daaweyntiisa iyo ehelkiisa aayatulkursi inuu marnaba ka qadaanahayna, mar walba inuu ku celceliyo oo uu ka faa'iidaysto oo gurigiisa uu shaydaanka kaga erya ayt iyo naftiisaba. Laakiin wax cajaa'ib badan, iyadoo kooban dadka way ku adag tahay inay bartaan iyo inay akhriyaanba. Adugu ma akhrida? Intee jeer baad akhridaa habeenkiiyo maalinta? Haddii iminka cod laynaga qaado, inteenna taqaanaa inta akhridaa yarba, leannahu dagaal baa lagu jiraa. Raggii iyada lagu buufinayey ee gantaalaha ay ku ahayd, adigay maskaxdaada dhinac u jeeday, markaas tidhaahdo akhri, meel kalaad xusuusanaysa, meel kalaad xusuusanaysa, saasay gelinka hore kugu dhaafaysa, habeenkii kugu dhaafaysa, waqti waa lagu ilaashanaya. Marka adiguna inaad dagaal ku jirto wey. Aynu dib ugu noqono aayadda: Allahu laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa waa keligii. Marka towxiidka saddexdii qayboodba way tilmaamayaan. Asmaada Ilaahay afar waa shan waaweyn baa ka muuqda: Allah, Alxay, Alqayuum, Alcaliy, Alcadiim. Marka damaa'irtooda la eegana, damiirada u noqonaya magacoyaallada ku jira aayadda ilaa 17 bay noqonayaan. Laakiin kolka la eegayo ismiga Ilaahay, culamaa ulcaqiida kuma tiriyaan damiirka. Damiirka laguma tiriyo, ismigaa daahirkee muuqanaya ayuunbaa lagu tiriyaa. Markaa shan magacun wey. Qolaa damiirka yidhaahda asmaadu ka mid yahay oo qolada markay maaragtay ah ah iyo huwa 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 yidha, qoladaa markay meelaha isruxayaan yidhaahda ayaa waxay kuleeyiin liiska asmaaday dee huwadaasiba ku jirtaa.
Waayahay, alxayu alqayuum, xay alxay, Ilaahay wuu soo noolaa, waa soo jiray, weligiina wuu sii jiraya, geeriina kuma timaado. Alqayuum waxa weeyaan yaquumu binafsi wa bigayri. Qayuumnimada ilaa saddex macne ayuu yeelanayaa oo ah alqayuum naftiisu u qumaa, dadka kale u qumaa, waa habeeye, cid walba wuu habeeyaa oo wuu hagaajiyaa, heeganna weeye oo kuma yimaado qafladda iyo hurdada bani aadam ku yimaada, Ilaahay kuma timaado subxaana wa tacaala. Qayuum waxaa kaloo lagu macneeyaa waa mabaahde, cidba uma baahna, isagunbaa loo baahdaa. Marka qafladi halmaan iyo is-ilow iyo hurda kuma dhacaan, wax walba wuu habeeyaa, wuu hagaajiyaa, waana kii aan ciddaba u baahan. Hurdo iyo lulatoona ma qabato. Sinada iyo sinadu waxa weeyaan hurdada lulada ka horeysa. Marka waxay fasiraysaa qayuum. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi Ilaahay ma seexdo, umana habboona inuu seexdo, waayo maamulka khalqigaa gacantiisa ku jira buu. Dee sow isku yaaci maayo khalqigu hadduu seexdo. Samooyinkii iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan isagaa leh. Intan mid waliba ilaahnimada Rabbi iyo awooddiisa iyo ammaantiisay caddaynayaan, jumlo waliba in walo isku xidhaniba. Dee Ilaah bay caabudayaan aan cir iyo dhultoona waxba kulahayn. Aakhiro markay dadku yimaadaan waxaa ergeyn kara cidda idankiisa haysata, shaafica, mashfuucu lahuga, shafaacada, saddexdaba waa inuu idmaa. Adigu ergee, hebellow ergee, ergadana waan ogolahay. Erge aan Ilaahay ogolayn aakhiro ma socoto. Waxaa halkaana ku baxay kuwa sanamyaasha caabudaya odhan jiray waxaanuu caabudaynaa inay Ilaahay aakhiro nooga ergeeyaan, taasina way hadhay. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, cilmigiisu saasuu u dhammaystiran yihi. Waxa ka horeeya khalqigiiyo waxa ka dambeeya buu ogyihi, hadday tahay xagga makaanka iyo haddii ay tahay xagga waktigaba. Meeshaad joogto waxa kaa horeeya, waxa kaa dambeeya, waa Ilaahay waa isugu mid. Waktigii kaa horeeyey adduunyada iyo waktiga soo socda ilaa aakhiro Ilaahay ogaanshahoodu waa isugu mid. Yaa laga helaa ee Ilaah sheeganaya? Lagama heli kara cid kale. Marka cilmigiisu Ilaahay saasuu dhammaystiran yihi. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa. Cilmiga isagaa marti loogayo, addoommuhu ma koobaan oo ma helaan wuxuu doono mooyaane. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Addoommahana Ilaahay wuxuu ihi cilmiga waxaba laydin siiyeyba in yarba. Wasica kursiyuhu samaawaati waalard, kursiga Ilaahay samooyinkiiyo dhulka ayuu ka ballaadhay, isagana waxaa ka sii weyn carshigiisa. Marka Ilaahay carshina waa leeyahay, kursina waa leeyahay, oo mowdicu lqadamayn halkuu cagaha saarayaa sida markaa culimadu u badan yihin. Labadaasi kursiga iyo carshiguna makhluuqaadku Ilaahay abuuray waa kuwa u waaweyn. Wasica kursiyuhu samaawaati waalard, oo kursigaasi wuxuu ku noqonayaa carshiga marka loo eego xabad yaroo shilin oo kale ah oo bannaan weyn la dhigoo kale. Walaa yauduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Xifdi walaa yauduhu, ma cuslaynayo Ilaahay cirkaa iyo dhulka aada la yaabsantae weynaantoodu. Markuu Ilaahay ilaalinayo ee uu maamulayo ee uu abuuray kuma cuslaa, dhibna lama leh. Alcali waa kii sarreeya fii quduraatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih. Ammaantuu Ilaahay leeyahy buu ku sarreeya, oo magacyadiisuu ku sarreeya, oo awooddiisuu ku sarreeya, oo makaan ahaanna wuu ka sarreeyaa khalqigiisa. Alcadiim waa kii weyn, cid walba isagaa ka weyn. Marka arrimaha cajiibkaa bay aayaddu ka warrantoo fadliga saasay ku yeelatay. Laa ikraha fi ddiin, caqiidadaa wanaagsana qiimaha badan haddana dadkii laguma qasbin. Marka khabarna way noqonaysaa, waxaa kaloo ay noqon kartaa inshaa. Macnihiisu waxa weeyaan in laynoo warramayo, laynoo sheegayo. Samaaxadda islaamka waxaa ka mida inaan laguba qasbinba dadka, taa ogaada, ama yaan dadka lagu qasbin diinta, labada way noqotaa. Diinta islaamka qofku qanaacad iyo xorriyad buu ku soo galaa, laakiin qasab kuma soo galo.
Waxaa daba taagan haddaad isweydiisoo tidhaa maxaa dadka loogu qasbi waayey, Ilaahay baa kaa qanciye oo wuxuu ku yihi waa niyatu su'aal baa jira, fasli ayaa la sameeyey, wasli lama samayn. Faqad tabayana iyo waqad tabayana, wow iyo fa midna ma yaalo, la iskuma xidhin, xarfu cadafkii waa laga saaray. Cilmulbalaaqa wuxuu sheegayaa marka fiihi niyatu su'aal, jumladu kol haddii ay faslisan tahay oo halka hore ka go-an tahay, jawaab waxay u tahay su'aal jirta. Marka waxa weeyaan limaada lam yukrah annaas fi diin, maxaa dadka diinta loogu dirqi waayey? Dee Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu ihi qad tabayana arushdu min alghay, waxa kala caddaaday hanuunkii iyo hallowgii. Ilaahay dadka wuxuu u caddeeyey, kutub buu soo dejiyo, rusul buu soo dirayoo hanuunkiina wakaas bura waa cadi, hallowgiina wakaasoo wuu cadi, iskuma jiraan labadaas, way kala soocayn. Adaa lagu eegayaa kaa doorato qof yahow, natiijadiisana waad heli. Marka islaamku qancintaasuu ka duulaa, qasab kama duulayo. Laakiin Rabbi waxa uu xusay dadku inaanay isku jirine, qofka Ilaahay rumeeyey, ciddii aan Ilaahay ahayn la caabudayeyna ka gaaloobay, inuu badbaado iyo ammaan leeyahy. Qofka ka gaaloobay daaquudka ee Ilaahay rumeeyey, xadhiggii adkaa, mareegtii iyo qoolkii iyo xadhiggii adkaa islaamku qabsado uma go'ayo, badbaadkaasi oo uu nabadgalay. Daaquudna waxaa la yidhaahdaa wax kastoo lagu lugo'o oo la caabudo, laga amar qaato, Ilaahay loo seego oo Ilaahay ka soo hadhay. Dad buu noqon karaa, duunyuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa dhagaxaan, wuxuu noqon karaa shayaaiin, wuxuu noqon karaa faaliye. Dadku marka ay amar qaadanayaan ama ay cid caabudayaan waa waxay Ilaahay ku seegaan. Wa facaluutun min daqa, taaduna waa mubaalaqa, waa mid isaga daraaddiiba xadda looga baxay, sidii loo caabudayey ama loogu yididiilanayay ama looga amar qaadanayay. Intaba uu noqon karaa. Mar buu noqon karaa bani aadamka sharci samaystay ee kaalintii Ilaahay yidhi waan buuxinaya, aniga un igu soo daba fayla. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, wadaaddo iyo suufiyaal rabbiyaa laga dhigtay buu Qur-aanku sheegay. Dadka wax xukumana way noqon karaa, sanamkuu noqon karaa, xajarkoo dhagaxoo, intaa aynu soo sheegnayba. Curwada waxaa la yidhahdaa mareegta aynu xoolaha gelin jirnee qoolka ahaydee saa u koobnayd, laakiin iminka waa xadhig adag. Macnaha sawirku tilmaantu Qur-aanku bixinaya waxa weeye, qofka diinta islaamka qabsadaa wuxuu ka dhigan yahay xadhig soo laalaada qof ku dhegayoo dabeetana jarkii iyo haadaantii laga dhici lahaa horay uga tallaabay iyo halaagii. Qofka kale xadhiggaa waayaana bohoshan buu ku dhacaya. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waa diin la-aantaa bohoshaa leh, bohoshii naarta. Aayadda waxaa daliishada dadka qaarkoodoo diinta si qalloocan u fasira ama had iyo jeer doona inay waxaan sharci ahayn dadka sharci uga dhigaan ama diin uga dhigaan, ama si kale aynu nidhaahne doonaya takaaliiftii iyo xilkii diinta inay kaga cararaan. Laa ikraaha fi ddiin, sidaas weeye oo islaamku diinta marnaba kuma qasbin dadka. Xataa futuuxaadka markaa dib ugu noqoto meeluhu xoreynaya islaamku, kolka meeshaa la xoreeyo dadka intii islaamtaana way islaamaysa, intii aan islaamina gaalnimadeeda haysanaysana ilaa intay gaadhayaan wakhtiga islaamayaan. Kol hadday awooddii gacanta looga saaray oo ay joojiyeen dulmigii, iyagana waa la daynayo, muwaadinka labaad bay noqonayeen, oo waa noocii dimiga la odhan jiray, baaniyaalka ahaa ee muslimka dhex joogay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam cid gaalada ka mida markuu soo qabto, sidii ninkii Humaame masaajidka uu kusoo dhex xidhoo kale, wuxuu odhan jiray maad islaami? Maya buu ayuu yidhi, wuu diiday, wuu iska daayey. Mid isaga nebiga doonaya inuu dilo waa kii qabtay, yidhi maad islaami? Maya islaami maayo buu, wuu iska sii daayey. Waxaa loo diiday qofka in islaamnimada lagu qasbo. De haddii la qasbo muxuu noqonayaa qofkii oo aanu qancin? Munaafiq buu noqonaya. Marka wakti unbuu inala eeganayaayo cirbuhu ina jaraya. Marka munaafiq ma rabno, ee muqnic baynu rabnaa, qof qanacsan. Aayadda looma daliishan karo in takhyiir jiro oo gaalnimada iyo islaamnimada waa arrinta labaade ee qofku ku doono uu qaadan karo markuu xataa noloshiisa caadigaa la eegay iyo isagoo gaalaba.
Takhyiir maaha, waa tahdiid bay leeyihin aayaddu. Adiga xorriyad baa lagu siiyey, gaalnimadii iyo islaamnimadii labadii way isu kaa barbar yaallaan, islaamkiina lagugu qasbi maayo. Laakiin haddii aad gaalnimada qaadato, dee waxa kaa gaadha waad arki doonta. Alla rab subxaana wa tacaala waxa uhi: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Muxuu daba dhigay? Ina actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Gaalka waxaan u diyaariyey naar. Marka idan tahdiid baa jira. Haddaad adigu doorato lagu qasbi maayo, haddaad laakiin gaalnimada doorato, adduun iyo aakhiraba dee ciqaabta saad leedahay. Sidoo kale arrinta saddexaad, aayadda looma daliishan karo nafyu jihaadi alab, jihaadkii futuuxaadka ee lagu ballaadhinayey islaamka iyo waddamadiisa, jihaad dalabka loo yaqaano inuu meesha ka baxayo looma daliishanayo. Oo jihaadka soconaya muslimku ay jihaadayaan waxaa lagu baadi doonayaa xorriyaddii. Ma aha dadkii in lagu qasbayo diinta, laakiin waxaa la ogolaysiinayaa dadka xorriyaddii, waa lifardi alxorriya fi alcaqiida, oo dadka gaalada ee awoodda leh ee ummadaha ka hor jooga inay islaamaan ayaa la leeyahay ka hor dhaqaaqa. Ilan dadku waxay xaq u leeyihiin inay islaamkii xor ku qaataan. Marka qaar baa jira dadkii hor fadhiyo oo odhanaya waxba lama sheegi karo, islaam lama gaadhsiin karo, ma maqli karaan, kuwaasaa laga hor duwaya. Jihaadu dalab wuxuu u socdaa dadku inay islaamka xor u noqdaan, kuwa diidan baa laga hor dhaqaajinaya. Dee waxaa kugu daliila rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu col dirayo wuxuu odhan jiray kolka qoladaa u tagtaane u dhowaataan diinta u bandhigo, hadday qaataan waa sax, hadday qaadan waayaan cashuur weydiiya. Ilaa nusuustu way isfasiraysaa qur'aan iyo xadiidba. Marka gaalkooda gaalkiisaba ha iska ahaada, hadduu ogol yahay inuu awoodda dhigo, ogolaadana in ummadda diinta la gaadhsiiyo, cashuurna uu bixiyo, waa la iska daynaya isagoo gaalnimadiisa haysta. Cashuurtana wuxuu u bixinayaa de isagii baa la ilaalinaya, lagu tabcaya. Marka dadka muslimiintu sakay bixinaya, sida waa inu cashuur bixiyaa, ila muwaadinka labaad buu markaa noqonaya. Marka waxa weeyaan waa litabliiq alislaami walifardi alxuriya liikhtiyaari diin alislaami, diinta si ay dadku u qaadan karaan ay xor ugu noqdaan weeye ayuu taagan yahay jihaadu dalab. Arrinta afraad, looma daliishan karo aayadda in riddada uu qofku xor u yahay oo diinta islaamka uu ka baxo. Iyo arrinta shanaad oo ah inaanu shareecada raacin ee wuxuu doonayo uu qaanuun ka dhigto. Labadaa midna xor maaha, looma daliishan karo. Waayo qofkani markii uu soo islaamay, kolkii hore xorriyad buu haystay, kolkuu soo islaamayay heshiis buu saxeexay, bayco la yidhaahdo. Heshiiskaa waxa uu ahaa macnihiisu inaanu jinsiyaddan iyo diintanu iyo ummaddan uu ku soo biiray khiyaamaynin, qaanuunkoodana qaato shareeco la yidhaahdo. Labadaasuu inoogu yimi, heshiiskaasuu inala galay, soo maaha? Baycada macnaheedu waxa weeye dee caqiidadaa saxdaana waan qaatay, camalkaa ku dhaqankaa lagu camal falaya shareecadana waa qaatay. Hadduu ridoobo ama shareecadii diida, wuxuu ka dhigan yahay qof ku kacay khiyaamo qaran. Waa luqadda casrigaa markaynu khiyaamo qaran ku kacay ama qaanuunkii dowladaha diiday. Tala dowlad baad ka tirsantahay iminka adduunyada ama jinsiyaddeedii baad qaadatay, waxaad saxeexaysaa inaad dalka iyo boqorka iyo waxa meeshaa maamula iyo daacad u tahay. Waa mid xagga caqiide ahaan, iyo inaad qaanuunka waddanka u hoggaansamayso. Soo intaa lama saxeexo, muwaadiniintu intaasay u taagan yihin. Hadduu qofku waddankii khiyaameeyo dee dil buu yeeshaa. Hadduu qaanuunkii raaci waayona, uu qaanuunka waddan ka tallaabsadana, dee cuquubuu yeeshaa. Innaguna intaasumaynu leenahay. Murtadow, haddaad islaamka ka ridowday, khiyaamo qaran baad la timid, sidaa daraaddeed cuquubadaasaad leedahay. Haddaad tidhi shareecada ku dhaqmi maayana, heshiiskii horeed saxeexday baad khiyaamaysay oo qaanuunkiibaad diidayoo, cuqubadaasaad leedahay. Intay yidhaahdeen unbaa la yidhi, iyo inkaar kalaa ka dhex muuqata oo iyaga aafaysan. Sidaa daraaddeed baan aayadda loo daliishanaynin qofku inuu islaamka ka bixi karo, kama bixi karo, khiyaamay noqonaysa.
Sidoo kale shareecada inuu ku dhaqmana ma diidi karoo, dee horaabuu u saxeexayoo cuqubaa qabanaysa. Marka sida cid waliba tahay unbuu islaamkuna halkaa ka yahayoo aan la ogolayn cid sharcigiisii khilaafta iyo cid khiyaamo la timaado toona. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.